Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo u yeeray safiiradiisa ka fadhiyo dalalka Morocco iyo Georgia. Saameyn xoogan ayaa waxa uu ku yeeshay dagaalada ka socda dalka Ukraine caruurta u dhashay dalkaasi dhanka maskaxda. Dhaqaalaha dalka Ruushka oo la saadaalay inuu hoos u dhacay 10% ilaa 20%. Haddii aynu aadno dhankaas iyo dalka Etoobiya, Jawaahir Maxamed oo ah nin kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, isla markaasina u dhadhaqaaqa dadka Oromada, ayaa waxa uu sheegay in dadkooda halyeyada ah aan inta badan nafta loo hurin, isla markaasina ay dadka Oromada ah ee cay ay ugu bedelaan. Xogo hoose ayaa waxa ay tibaaxayaan in Axmaaradu ay diyaar garow xoogan ugu jirto sidii ay dagaal ugu qaadi lahayd gobolka Tigreega. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay xabajoojin hal dhinac ah, maxaa ka qabsoomay gobolka Tigreega? Gargaarkii la doonayay miyaa la gaarsiiyey? Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Shade oo arrimahana u dhunduleelay. Shade, marka hore soo dhawow. Dagaalada ka socda dalka Ukraine iyo weliba saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka Ruushka.
Bidhaan, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Dalka Ukraine waxaa ka socda dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Iska horimaadyadan ayaa aada usii xogeysay maalmihii ugu dambeeyey markay dowladda Ruushku ay dareentay culays kaga imanaya dalalka NATO ee u midoobay sidii Ruushka loo go'doomin lahaa, ayadoo dowladda Ruushkana dagaalkuna uu ku dheeraaday oo sidii la moodayay uu dagaalku noqon waayey. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa caqabado waaweyn ayadana ay ka jiraan oo ahaa dhanka diyaaradaha dalka Ruushka ee duqeymaha u geysanaya goobaha wax soo saar kale iyo meel kasta oo dalkaasi uu ku tiirsanaa. Hase yeeshee xaaladda dagaalku weli way taagan tahay, halkeeda bay ka socotaa. Maalinna dagaalku ma qaboobin. Ciidamada dalka Ruushka duqeymihii halkooda bay kasii wadaan. Milatariga dalka Ukraine iyo kan Ruushkana goobihii ay isku horfadhiyeen ama dagaalada xooggeli ay ka socdeen halkooda bay ka socdaan, ayadoo burburka iyo khasaaraha iyo dhibkuna uu weli halkiisa ka taagay, welina wax xal ah loo helin. Sida madaxweynaha Zelensky, waa madaxweynaha dalka Ukraine, uu ugu yeedhay safiirada, safiiradaasi waxay cadaynaysaa in uuna ay safiiradaasi ay dalalka ay joogaan ayna ka gadin siyaasadda inay dalka Ukraine la garab istaago, ayna ka dhaadhiciyaan dalalkaasi in ay Ukraine la saftaan ay Ruushkana kasoo horjeestaan. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu madaxweynuhu halkaasi ka arkay inay safiiradaasi ama diblomaasiyiintaasi ay ka gaabiyeen inuu dalka Ukraine uga taageero kale wadamadaasi. Marka xaalka Ukraine iyo Ruushka fari kama qodno, inkastoo dalka Turkiga sidii la wada ogsoonaa maalmihii ugu dambeeyay uu dhexdhexaadin waday si ay xabad joojin halkaasi uga hirgasho ama Ruushka loogu qanciyo inuu dagaalka joojiyo, Ukraine Ruush wixii ka dhexeeyana miiska wadahadalka lagu xaliyo. Marka arrintaasina inay arrintaasina ay rumowday uma eka oo weli halkii ka socotaan, lagamana quusanin inay madaxda ugu sarreysa dalalka waa Ukraine iyo Ruushka lays horkeeno. Welina wadamo u taagan baa jira si xal looga gaari lahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa dabku weli inuu halkiisi kasii la holcayo. Sidoo kale
Haddii aynu eegno dhanka saameynta uu ku yeeshay dalalka dhanka caruurta dalka reer Ukraine, saameyn caynkee ah uu ku yeeshay?
Waxa uu ku yeeshay carruurta dalka Ukraine waa caruur nabad aan weligood colaad arag oo inta badan waa inta la wada ogsoon yahay hadda weli dalkaasi dagaal uu galay oo ilmo ama qarniga la garanayo way yar tahay. Carruurtaasi dagaalkaasi si weyn buu saameeyey. Carruur aan dagaal aqoon, meel dagaal ka dhaca aan weligood maskaxdooda ku qal. Marka dagaalkan iyo madaafiicdan iyo diyaaradahan meel kasta guryaha garaacaya, sidii la wada ogsoonyahay dowladda Ukraine dhawaan waxay soo saartay ugu yaraan 4,400 oo guri oo dad ay deganaayeen rayid ah inay ciidamada Ruushka duqeymo culus u geysteen oo ayaga wixii ku jira ay dhulka la jareen. Weli wax tira koob oo rasmi oo laga haya khasaaraha ay duqeymaha ciidamada Ruushku ay ka geysanayeen dadka rayidka lama hayo, wax la cadidi karana taasna waa la wada ogsoon yahay, maadaama dalka Ruushka uu asagu gebi ahaanba gacanta ku haya hawada dalka Ukraine uuna asagu maamulayo. Cid arrintaas xaqiijin karta ma jirto. Dowladda Ukraine awood ay wax ku xadido ama ay wax ku tiro koobta iyaduna mar oo dowladda iyadu sida gacan ku gabada oo dagaalkuna waa ila meereyso, dagaalka ila meereyso waa. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Carruurtaasi musiibo weyn baa soo gaadhay aan weligeed kasoo kaban doonin, lamana garanayo xaaladdu meesha ay ku dambeyn doonto. Ukraine xaaladeedu aad bay u cakiran tahay, xaaladduna saacad saacad bay isu bedeli kartaa.
Hadday aynu aadna dhankaas iyo Ethiopia, Jawaahir Maxamed, ninkii aan wada garanaynay, dadka Soomaaliya aad u yaqaanaan, waxa uu sheegay in dadka Oromada ah, dadkooda geesiyaasha ah ee halyeyada ah ee u dhadhaqaaqa, in ay cay ugu bedelaan intii mataqaana ay ammaani lahaayeen.
Niyow, arrintaasi arrin la dhayalsan karaa ma aha, maxaa yeelay Oromada sida la wada ogsoon yahay waa qoomiyad aada u tiro badan. Waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan adu 40.
Milyana lagu qiyaasaa, haddayna 38 ilaa 40 milyan intaasaa lagu qiyaasaa, maadaama Oromadu ay tahay majority, qolada ugu awood ugu tirada badan dalka Ethiopia. Marka waxaa la dhihi karaa Oromada Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba waxay u yaqaaneen halyeeyadii usoo baxay. Oromo ka hor, labadaa nin ka hor, Oromo hadasha lama aqoonin, Oromo mudaharaada lama aqoonin, Oromo dowlad fiiradeeda kasoo horjeesta lama aqoonin. Oromo waxaa la aqri jiro beeraheeda iska qodata. Hase yeeshee raggaasi oo lagu Oromadu ay u yaqaaneen aqoon-yahanadooda xaqooda usoo dhiciyey intii ay hadleen, Oromada waxaa la dhihi karaa wax badan ba. Waxaa kow ka mid ah dadka faa'iidaystay Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia noqday, oo raggaasi qayladhaantii iyo mudaharaadyadii ay kicinayeen ee Tigrayga ay xilka ku dhaafiyeen iyo isagoo ku mutaystay inuu ra-iisul wasaare noqdo. Hase yeeshee waxaad moodaa raggaasi abaalkii ay keeneen inaan xabsi loogu bedelay. Marka arrintaas waxay keenaysaa in ayna Oromadu waktigii uu Abiy Axmed nimankan xabsiga u dhaadhiciyey inay sidii la rabay uga jawaabin. Waxaa la filayay nimankaasi hadday markii la xidhay inay Oromada xarkaha goosan doonto, xataa Abiy ay u suurtagelin inuu Addis Ababa ku noolaado, maadaama Oromada magaalada Addis Ababa ay iyadu 70% ay degan tahay, inta kale baan iska dhan Itoobiyaanka kale. Marka arrintaas aad bay uga gaabiyaan. Dhaliishan waxay tahay baarmaan xabsigii iyo siday Oromadu ayna saameyn ugu yeelanin xabsigoodii, ayna welina laakiin raad ay Oromadu ama jug ay geysato Itoobiya gudaheeda ka muuqda. Marka dhaliishu xaggaas bay ka socotaa. Oromaduna arrintaasi ninkaa ka jira wax badan baa ka jira. Hadday Oromadu halyeeyadooda difaaci lahaayeen, maanta baa hawshtaa ma ahaateen, Oromana ma ahaateen dad sidoo laga yeelo.
Axmaaro xogaha hoose waxa ay tibaaxayaan inay qorsheynayso inay dagaal xoogan abaabulan, iyadoo kaashan jabhada Fano iyo kuwa gaarka inay dagaal ku qaadaan gobolka Tigray.
Haa, way arrintaasi way dhici kartaa. Sababtoo tahay maxaa yeelay Axmaaradu sidii la wadaagsanaa xisbiga Barwaaqo waktigii uu galay shirweynaha qaran ee Abiina guddoomiyaha loo doortay, guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Aadan Faarax oo nin Soomaaliha, lambar saddexaadka Axmaarada soo gashay. Axmaaradu waxay ku faanayeen ama ay ku taamayeen waktigii Tigrayga la weerarayay ee sanadkii hore in ay noqon doonaan Abiin nimanka bedeli doona mustaqbalka, ama raggooda siyaasiyiinta inta badan kuwa cunsuriinta la faanada hogaamiya, in ayaguna ay Abiy haddii Tigray laga soo takhaluso qolo kale oo Axmaare inay Etoobiya maamusho ama ay iyadu hogaanka u qabato ka hor istaagi karta inay jirin bay aaminsanaayeen. Oo Tigrayna ay leeceen, Tigray awoodooda la baabiyey, Tigray hubka Etoobiya loo isticmaalay, ciidamada Etoobiya nooca dooniba ahaadaan ayadana loo isticmaalay, Tigray ay baabeen, dhaqaale laga dagaalamay, Tigray la godoomiyey, xaaladda Tigray ay yartahay, Tigray in la sii raaciyo bes ah iyo Axmaaradu aaminsanta. Oo marka Axmaaradu hadda waxaad moodaa inay aaminsan yihiin dowladda federaalka, maadaama hadda ay inta badan ay ka shaqeynayso, xataa si xisbiga dhexdiisaba looga sheegay inay Tigray waddo kastoo loola marayo loo heshiiyo, una Abiy hadda ku qanacsan in waqooyi la weeraro oo ciidamada Etoobiya dagaal la geliyo oo Tigray la qabsado, una ku qanacsanan. Uu ka baqay Axmaarada inay kusoo jeerayso. Marka uu Abiy Axmaaradana meermeerinayo, qolyahan kale Tigraygaana uu rabo inuu waxoogaa soo yarkiciyo, inay Axmaaradu leeyihin baa laga yaabaa Tigray gebi ahaanba way baabeen, Tigray hawaday ka baxeen, inaga keliya haba qabsan kara. Marka Axmaaradu waxay isku dayeysaa in iyadu Tigray qabsan karto oo waqooyiga Etoobiya ay iyadu qabsan karto, dowladda federaalka ay ka maaranto, dowladda federaalkana ayna dheg jara qabsan. Hadday Tigray qabsaanna Etoobiya kalena kusoo jira Abiy laftiisa ay axbadda ku ridaan, inay taa qorsheynayaan baa laga yaabaa. Laakiin ilamaha ani inay Tigray Axmaaro qabsan karto. Axmaaro sida loo dogsan yahay, Tigray iyo Axmaaro isku mid. Tigray inta badan waa nimanka waxaa la inta badan Etoobiya dagaalyahanada, inta badan ragga aadka u dagaalama Tigray kowka. Si loo ogto dowladda Etoobiya waa kuwii khatarta geliyay ilaa ay heer caalami ay u qaylato. Marka waa la arki doonaa Axmaariya Tigray meesha ay dhaanka Axmaaro meesha ku furto, waa la arki doonaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalka dibadda inaga soo gaaray oo halkan aad ka daawanayseen. Intaan warka mid xigo ku kulmay deebayno, nabadgelyo.